Nolosha ifku waxay kuu bilaabataa maalintaad dhalato, waxaana dabka ka leexa si quman u garataa maalintaad 5 jirsato. Balse wuxuu damac nololeed iyo mid haneedba ku galaa maalinkaad 15 jirsato. Damac iyo han kasta oo ku galase, noloshu waxay u baahan tahay halgan iyo dhabar adeyg lagu daray maskax furnaan iyo fahamka duruufaha nololeed ee kugu xeeran. Inta badan waxay dadku ku hadaaqaan inay ka guulgaarista noloshu u baahan tahay inaad ugu horreynba joogto waddan horumarsan, dabadeedna aad leedahay aqoon badan oo aad hanti badan ku kasban karto. Balse daawade, muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa sheekada guusha inan Soomaaliyeed oo dhallinyarnimadiisii horeba ka tallaabsaday duruufo adag oo nolosha ah, kuna kasbaday hanti da'diisa ka weyn.
This is Bashar.
I grew up poor and now I'm running a successful business in South Sudan.
I was born in Somalia.
Waxaynu u jeednaa inanka lagu magacaabo Bishaar Dheere. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Badanaa dadka sheekadiisa la haysta inankan dhallinyarada ah waxay u garan ogyihiin Bishaar Dheere, balse magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Bishaar Cabdalla.
Bashar grew up in a very poor family in Somalia. His mud brick house looks something like this.
Bishaar wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, halkaas ayuuna yaraantiisii kusoo hana qaaday. Yaraantiisiiba fursad uma helin inuu aado waxbarashadii aasaasiga ahayd ee iskuulka, duruufo adag oo qoyskiisa haysta awgeed. Markii uu madax soo qaaday, maadaama uu Bishaar ahaa inanka curad ee qoyskiisa, sidoo kalena uu Ilaahay caqli iyo maskax ku galladay, wuxuu ku fikiray inuu ka hayaamo geyigii uu joogay si uu u raadiyo meel kale oo dhaanta halkii uu ku noolaa, uuna ka heli karo fursado shaqo iyo mid nololeedba. Bishaar isagoo weli gaarin da'dii labaatameeyada, haysanna wax lacag ah haba yaraatee, ayuu safar dhulkaa u soo galay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Wuxuu maan ku hayay raadinta waddadii uu ku bilaabi lahaa helidda shaqo noocay doontaba ha ahaatee, maadaama nolosha Kenya taallay ay ahayd nin raga oo xamaasho noqo ama derbi jiif nolosha ka dhacay u huleel. Bishaar inkastoo uusan dhigan waxbarashada iskuulka, haddana inaadan aadin waxbarasho iskuul ma ahan arrin kaa hor istaagi karta inaad geshid halganka nololeed. Bishaar wuxuu internetka iska baray ganacsiga iyo xirfadaha kombiyuutarka, taasoo markii dambe u sahshay inuu shaqo ka helo goob internetka lagu kireeyo, isagoona u hagaajin jiray kombiyuutarada, wuxuuna maalintii oo dhan celcelis ahaan u heli jiray lacag gaaraysa $2 oo keliya. In muddo ah markuu halkaas ka shaqaynayay, Bishaar wuxuu markii dambe helay fursad dalacsiineed oo bishii uu dhan uu ku heli karo cadad lacageed oo gaaraya $100. Muddo kadib wuxuu isla goobtii internet ka bilaabay tababar khuseeya dhanka cilad bixinta kombiyuutarada. Muddadii 5ta sano ahayd oo halkaas ka shaqaynayay, Bishaar wuxuu dhinaca kale waday inuu isbaro luqadaha Sawaaxiliga, Carabiga iyo Ingiriishka. Goobtaas uu ka shaqaynayay, siduu isaguba sheegay, waxay dhaxalsiisay oo ay u furtay albaabo badan oo dhanka waxbarashada iyo aqoonta ahba.
Bashar amazingly taught himself business and IT skills on YouTube.
I taught myself everything from the scratch.
His first job was helping out at an internet cyber cafe where he was earning $2 a day.
Maalin maalmaha ka mid ah, Bishaar isagoo ku dhex jira shaqadiisii caadiga ahayd, mid ka mid ah asxaabtiisii ayaa la wadaagay fikrad aad u qancisay oo ahayd inay jirto fursad muhiim ah oo dhaqaalo badan looga samayn karo waddanka Koonfurta Suudaan. Fursaddaasi waxay ahayd in waddankaasi uu ku yaryahay dhanka internetku, sidaa awgeed qofkii halkaas ka sameeya ganacsigaasi uu faa'iido badan ku qabi karo. Bishaarna wuxuu u hayaamay halkaasi isaga oo kaashanaya koox dhalinyaro saaxiibadiis ah. In muddo ah uu halkaas ka shaqaynayay, waxaa waddankaasi ka curtay dagaaladii sokeeye. Ganacsigii ay halkaas ka wadeenna ma noqon mid sidiisii hore sii ahaada, waxaana saameeyey rabshadaha dagaaladaasi. Xilligaasi waxaa Bishaar soo wajahday mushkilad xal u helideedu ay u baahan tahay maskax furnaan iyo ka fiirsho qoto dheer. Bishaar waxaa hortaalay laba doorasho: tan koowaad, inuu isaga tago dalka Koonfurta Suudaan dagaalada socda awgood. Tan labaadna wuxuu ahaa inuu ku fara adeego fahamka ganacsiyada ee uu ka haysto waddankaasi, sababtoo ah haddii uu meel kale tegi lahaa, waxaa macquul noqon karaysay inay ku adkaan lahayd, waqtina ay ka qaadan lahayd la qabsiga jawiga iyo suuqa deegaanka cusub ee uu ku biiray. Bishaar wuxuu go'aansaday inuu sii joogo magaalada Jubba, balse uu dhan kale u rogo ganacsigiisii. Waxayna bilaabeen koox dhalinyaro ah uu isagoo hormuud u yahay inay aasaasaan kambani yar oo ay ku magacaabeen Season Global. Waxayna la shaqo bilaabeen Hay-adaha UN-ka, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya bani'aadamnimada, iyagoo u qaabilsanaa inay u dalbaan oo u keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, sidoo kalena ay goobaha iyo waddanka ay rabaan u geeyaan agabyada ay hay-adahaasi baxshaan, sida raashinka barakacyaasha la siiyo iyo agabyada kale. Horaan waxay shirkaddan ka soo bilaabeen meel aad u hooseysa, balse dadaal waqti qaatay kadib shirkaddaani waxay noqotay mid samaysay sare u kac aad u ballaaran. Bishaarna waa halkay uga bilaabatay inuu bulaalo uuna natiijo la taaban kara ka keeno halgan uu waqti badan ku soo jiray. Kambaniga Bishaar ee Season Global maanta wuxuu ku qiimaysan yahay malaayiin dollar. Koonfurta Suudaan oo ahayd barbilowgii hore wuxuu ku leeyahay oo uga howlgala dhowr xarumood oo kala duwan oo ay ka shaqeeyaan ku dhowaad 30 xubnood. Wuxuu sidoo kale xarumo ku leeyahay dalal badan oo ay ka mid yihiin Uganda, Suudaan iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wakiilo u joogaan wadamo badan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale. Maxamed Bishaar Cabdalla Bishaar Dheere oo ahaa ninkii isagoo lugeynaya Kenya soo galay, maanta waa hantiile iyo ganacsade ka guulgaaray ganacsigiisii, wuxuuna hormuud u yahay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo kale oo Afrikaan ahba. Bishaar waa xaasle iyo aabba leh laba carruur ah. Mar la wareysanayay wuxuu sheegay Bishaar in aabbihiis uu leeyahay laba xaas ayna la dhasheen 14 walaalo ah, isaguna uu hayo mas'uuliyaddooda dhammaantood. Haddaba maxaynu ka baran karnaa guusha Bishaar Dheere? Marka koobaad, cashirka aan ka baran karno ayaa ah inaysan marna waxbarasho iskuul iyo mid jaamacadeed toona aysan kaa hor istaagi karin inaad u halganto kana dhabayso riyada aad ku taamayso. Marka labaadna wuxuu noqon karaa cashirkaan ka baranayna guusha Bishaar in nolosha heer aad ka gaarto aysan ku xirnayn qaaradda aad joogto iyo waddanka aad u dhalatay toona. Bishaar Dheere maanta waa aqoon-yahaan maadi iyo diiniba wax badan ka fahamsan iyo nin dhul badan cagta saaray, kuwa uu shaqo u tagay iyo kuwa uu dalxiis u tagayba. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haddii uu ku qanciyo muuqaalka, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kale ku kulmayno, waa sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.